Baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii bishii barakaysneed Ramadaan Ilaahay ajnaadkeeda iyo khayrkeeda siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa jannada albaabka Rayaan ka gala oo Ilaahay ugu ballanqaaday saa'imiintii soo soontay bisha barakaysan ee Ramadaan, inuu Ilaahay ka dhigo, inuu Ilaahay nagu guuleeyo habeenka qaaliga ah ee laytaqadarka ah ee runtii u dhiganta 83-ka sano dembi dhaaf in la siiyo qofka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ducfiga iyo cadaawadda ka dhex qaado islaamka oo Ilaahay islaamka isku soo jeediyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shacabweynahan gobolkan Daadmadheedh ku dhaqan, magaalada madaxiisa Oodweyne, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii isku aragtida ahaa ee isku mowqifka ahaa ee isku hadafka ahaa. Intaa haddaan kusoo dhaafo, waxaan runtii jeclahay inaan in yar ka hadlo xagga horumarka iyo howlaha maamul iyo shacab. Maamulku waa hagaha bulshada, shacabkuna waxa weeye runtii dadka la doonaya inay lafdhabarta ka noqdaan wax kastoo la qabanayo dhinacooda. Waxaan filayaa munaasabaddan awgeed, iyadoon hadalkani runtii tahay dadkaa isku soo baxay ee farxadda ciidda awgeed, inaan uga faa'iidaysano anigiyo guddoomiyaha gobolkuba inaan fariin u dhiibno si dadka reer Oodweyne ay u midaysnaadaan, si looga wada shaqeeyo danaha horumarineed, si laysku afkarto howlaha shaqee ka socda gobolka iyo degmadaba. Walaalayaal, maanta waxaynu ka soo baxnay bishii barakaysnee Ramadaan. Waxaan filayaa in qalbiyadeena iyo quluubteennu ay fayow yihiin, dacwaddii iyo taqwadii faraha badneedna ay runtii kusii jirto maskaxeenna. Waxaan insha Allah jecelahay in maanta oo farxad aynu u fadhino inaan dareenkiina shacab inaan la wadaagno, taasoo aan runtii ku cabbirayno howlaha guud ee ka socda deegaanka iyo gobolkaba. Haddaan shacabku la shaqayn maamul, haddaanu shacabku aanu ogeyn waxa la qabanayo, haddaanu ogeyn shacabku waxa loo baahan yahay, runtii fal keliya fool ma dhaqday Soomaalida tirada. Waxaan filayaa waxaa maamul kasta oo jooga waa shaqaale u shaqaynaya bulshada iyo ummadda. Waxaa loo shaqaynayaa ee xukumaya waa shacabka. Haddii shacabku runtii ay kala fadhfadhiistaan, haddii shacabku midba meel fadhiisto, runtii wax u hagaagaya gobolkan iyo degmadaba toona ma jirto. Waxaan anigoo ugu baaqayaa culimaudiinta, waxgaradka iyo cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenkaba, haddaanay qacmaha isku qabsan wadajirka iyo wada ilaashashada, inaan runtii cidna aanay meel gaadheen. Qof kastoo islaa u shaqaynaa ama shaqee oo hami hayaa runtii meel gaaban ka soo noqon doono haddii ka maqan yihiin shacabkiisu. Waxaynu ogsoonnahay gobolkani waa gobol ballaadhan iyo deegaankani baaxad dhuleed iyo baaxad dadeedba Ilaahay waa siiyey. Hase yeeshee weli ka faa'iidaysigii bulshadiisu ka faa'iidaysan lahayd waxaad mooddaa inuu daahi nagaga dahsoon yahay. Si aynu uga wada baxno taas, waxa weeye micnaheedu inaynu qacmaha iska wada kaashanno, aanay runtii noqon arrinkeennu sheeko meel lagaga hayo, waxaasaa la yidhi iyo waxaasaa la sameeyey. Qof kastaoo reer Oodweynaa waa inuu ka damqadaa baahi kasta oo ku xeeran deegaankiisa. Waynu ognahay deegaankeennu in badan buu biyo la'aan ku dhawaaqaa. Markuu gugu da'o waxaan ilownaa biyihii, reer Oodweyne way ilaawaan. Marka jiilaalka la gaadhana biyihii way xasuustaan. Waxbarashada iyo caafimaadka runtii haddaanay bulshadu aanay seeska guriga seeskaa laga soo ukaaya, haddaanay bulshadu aanay ku hamiyeen, aanay deydayeen waxbarashada iyo caafimaadkooda, runtii waynu ognahay adeegga caafimaad ee deegaankeenna.
Qorshahaasi waxa weeye iskuulka aynu ku goobaynaa inaynu hal sanno horta balino koo reer Oodweynaa raashinkiisa qaabilno. Raashinkii iminka qiimayntiisii baa laynoo wadaa, mid mucaawinoo la keenay iyo mid mas-uula iyo mid taajira iyo mid haleelayaba. Waxaad u diyaargarowdaa in garaamis dusha lagaa saarayo wixii reer Oodweyne halkan fadhiyo iyo wixii reer Oodweyne tarayooba. Iskuulkii baynu kicinaynaa. Markaynu sanadkaa kicinno oo 80-ka arday ugu horreeya ku kicinno, waxa weeye sanadada dambe dee fiiguu noqonaya, isagaa isbixinaya. Markaa horta aynu bilow furno, waa laysu soo bedeli doonaa. Iskuulku isagaa iskaabaya, wax walbana waa la dhaqaashiyaa, lagama seexdo. Iskuulkii waynu dhaqaashinaynaa ee soo maaha inaynu dhaqaashinaa iskuulkii. U soo diyaargarooba qorshahaanu soo samayno inaannu annaka ugu horrayno isku qorayna, annaka ayaa u horrayno isku qorayna.
Wax allaaliya waxa ugu badan annaka isku qorayna, mushaharooyinka iyagaannu saxeexaynaa, idinkana waxaanu idinka rabna bixiya. Iskuulkaasaan rabaa inaynu kicinno. Taasi waa taa. Waddada dee Oodweynay ka fadhida, idinkaa fadhiisiiyey, cid idinka fadhiisiyeyna ma jirto, mas-uul idin yimi oo idinka fadhiisiiyeyna ma jiro. Idinkaa fadhiisiiyey waddada, idinkaa dhaqaalihiinnu ku xidhnaa waddada. Dawladdu intii ay qabanaysay way qabatay, qalabkeedii waa idinka halkaa daxalka ku beeray ee iminka u baahan in intaasoo lacagaa lagu kiciyo. Khasaaraha kalaa sii geliseen baa ka daran. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddaba khasaaraha iyo tii aynu ku dhaqaajinaynay muxuu ahaa waddadaba, reer Oodweynay fadhidaa, reer Oodweynay fadhidaa. Oodweynoo waddadii idinka idiin fadhidaa, xukuumadii uma fadhido, mas-uul idin yimina uma fadhido, anigana iima fadhido. Waxay u fadhidaa waddadii inaad ka tashataan oo isu timaadaan oo isisaartaan dhaqaalihii oo dhaqaashisaan oo wixii dawladda ku xidhanna markaa aynu wada raadinno oo aynu dhahno dawladda ay wax nuugu sii darintii hore bixisaya, mar kalena wax nuugu dar, waynu helaynaa. Waar dawladda waxa weeye waa laga helayaa ee bal reer Oodweyne nimankii dabadda joogay iyo nimankii ganacsatada ahaa dee dib ha loogu qayliyo. Waan maqlay laba iskarogaa soo socdoo waaweyn. Waar iskarogooyin waxba qaban maayaan haddii aan muxuu ahaa dhaqaale badan la helin oo aan laga shaqayn oo aan muxuu ahaa nafta la siin muxuu ahaa waddadii. Waar waddadii waxa weeye reer Oodweynow ha la kiciyo, inta hadhay waynu kicin karaynaaye, waynu qaban karaynaaye, ha la kiciyo. Oo yaan iminka markaynu salaaddaa ka dareerno aan ninba meelgelina, waa in laga showraa oo qoys wal iyo shakhsi waliba siduu waddadii ku kicinayo iyo sidii iskuulkii lagu kicinayey falowgeed la qabtaa. Labadaa qodob baan idin farayaa. Waxaan doonayaa haddii Alla ka dhigo inaynu hawlaheenna si fiican u dhaqaajinno. Maamul daadejintii waa ogtiinoo saldhigyo fara badan baa la kiciyey, degmooyinkii way inoo shaqaynayaan. Harasheekhoo u dambaysay waannu kicinnay. Haddii Alla ka dhiga serfeygiina waxaa laga saarayaa bisha 25-keeda. Wixii dhimanna waanu wixii dhiman waanu geynay, waxna waannu ka furnay. Waxa kaloo Xaal Saalax waa shaqaysaa, Khaatumana haddii Alla ka dhigo waannu shaqaynaynaa. Gobolkana haddii aan degmooyinkiisa la kicin ma soconayaan xarumihii la muxuu ahaa degmooyinka. Maayarkaa ku ballan qaaday, waana la samaynayaa. Mashaariic fara badan oo dawladda hoose fulisay way fulaya, way hadda waa tii kontaraagoodii la qaatay. Qaar dawladda dhaxaa oo raggii waday halkan fadhiyaanna waa la bilaabayaa. Mashaariic fara badan baa ka bilaabmayso, dhaqaalo fara badan baa ka bilaabmayso, camal fara badan baa la helayaa. Wixii wastaadhaa iyo wixii kuulihaayoo soo diyaargarooba, shaqaa idiin dhaqaaqdaye. Haddii Alla ka dhigo kuna deeqa, kuna deeqa hantida, kuna deeqa nabadgelyada. Waxaana leeyahay nabadgelyadana haynu ilaashanno. Waxaana leeyahay arrimaheenna haynu isku tashanno, dabad iyo gudaba haynu isku tashanno. Oodweyne waxa weeye taayiradii way dhaqaaqeenayaan, miyaan masaabiir loo dhigin, ha socdaan, wixii kalena ha lagu kabo. Halkaasaan leeyahay. Markaa reer Oodweyne waxaan leeyahay soo diyaargarooba, shaqaa inoo taalle, hurdada ka kaca oo shaqada dawladda ha la yimaado oo xafiisyada ha la barto.
Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad haynagu gaarsiiyo, innaguna aan iscafino. Shaqadu markay socoto waa la isku khaldamaya oo khalad baa imanaya. Aynu iscafino wixii khalada, waxaan u baryaynaa ma jire. Wixii aanu ku khaldannahayna na toosiya, noo kaalayoo.
Waxaan salaamayaa walaaladay, saaxiibaday dhammaan oo kala jooga Burco, Hargeysa, Oodweyne, dhammaan saasaan u wada salaamaya. Waxaan salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhan, gudahiyo dibadba. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa, dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa dadweynaha reer Oodweyne dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo ka salaamayaa carruurtayda, ahladayda iyo qaraabadayda meel kastoo ay adduunka joogaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta Islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay bishii Ramadaan ay soo soonnay khayrkeeda, taqaabal Allahu minna wa minkum acmaalakum baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga, xaafadayda. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa asxaab aad igu qaalaya oo saaxiibadaya oo Hargeysa maanta ku yiday. Waxaan kaloo salaamayaa habartay iyo carruurteyda.
Oo magaalada caasimadda Hargeysa jooga. Waxaan salaamaya abtiga iyo carruurtiisa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Waxaan kaloo salanka salaan aad iyo aad uga salaamayaa wariyaha aragtida dheer leh Muuse Xaasaasi iyo editorka Sayid Maxamed Cumar. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan saaxiibadayda. Waxaan halkan kale ka salaamayaa dhammaan inta magacaygii muuqayba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi istafa wabacd. Taqabal allaahu mina wa minkum min acmaali saalixa. Dhammaanba ummadda muslimiinta reer Somaliland waxaan u dirayaa hambalyada ciidalfidriga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Midda kale, waxaan hambalyo dhammaystiran oo buraa u dirayaa shacbiga u dhashay reer Daadmadheedh ama reer Oodweyne. Waxaan leeyahay ku ciida bash bash, barwaaqo iyo caafimaad taama. Ciidan ciideedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay Ramadaantii aan soo sanay Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogtaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xaasaskoodaba waan salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa golaha baarlamaanka, madaxa baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyarta gobolka Daadmadheedh. Waxaan salaamayaa qurbajoog gobolka Daadmadheedh. Waxaan salaamayaa cuqaasha gobolka Daadmadheedh iyo deegaankiisaba.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa isagoo soo bisha barakaysan ee Ramadaan aanu si wacan usoo dhamaysanay, ay tahay maalin ciid oo aad u farxad badan. Dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa iyo caalamul islaam oo dhan waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr. Run ahaantii waa maalin farxad mudan, waa maalin dhallinyarada Daadmadheedh iyo dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland ay aad u faraxsan yihiin. Soomaalida inta kale iyo caalamka iyo islaamka waxaan leenahay kullu caam antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambalyaan la soo koobi karin uga dirayaa shacbiga ku nool Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbashii barwaaqo Ilaahay anu gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, labada gole qaran iyo dhammaan wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamaya telefishinka qaranka oo aan leeyahay inagu waxaad wadaan had iyo jeer wax danta qaranka ah, danta qaranka ku jirta.
Halkan waxaan ka salaamaya, hambalyo diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamaya hooyadii, aabahay. Waxaan salaamayaa dad ku dhaqan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay bashbashii barwaaqo, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashii barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan salaamaya TV-ga qaranka Somaliland.
Bismillaah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Waxaan maanta ku faraxsanahay maanta tahay maalin ciida. Waxaan bartan salaam ballaaran ugu dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo bartan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, marwadiisa. Waxaan salaamayaa golayaasha wasiirada saddexda gole. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciddii muuqeyga iyo magacayga garanaysa.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba ciid munaasabadda ciidulfitriga awgeed. Aniga inankayga Maxamed Sudeysi, dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muslimka ah oo dhan ugu horreyn, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Daadmadheedh igula nool gobolka Daadmadheedh dhammaantiisba. Ilaahay baan waxaan ugu mahadnaqayaa ina soo gaadhsiiyey munaasabadan ciidda bisha Rabadaan sida fiican u soo soonnay. Ajarkeeda inuu Ilaahay khayr nagu siiyo insha Allah, isagaa inoo haya insha Allah. Waxaan salaamayaa oo kale ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay nagu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda caafimaad iyo nabad.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan waxaan ka salaamayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, kuwa gobolka Daadmadheedh iyo kuwa degmadoodeenna. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay ciidan ciideeda nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraafkiiyo Ilaahayna siiyo.
Ciiddaa waxaan salaamayaa dhammaan hooyaday iyo carruurtayada iyo carruurtayda iyo Ehelka dhammaantii.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaayo waxaan salaamayaa khiyaartaha iyo macaariifta joogta meesha iidda iyo wixii ay waxgarada iyo wixii dhallinyaro ah. Waa sidaa, asalaamu calaykum.
Salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa. Waxaan salaamayaa shacabweynaha gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne. Waxaan leeyahay iiddaa iiddeeda Ilaahay aan ugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Silaanyo. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdilaahi Ismaaciil Silaanyo Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo salaamayaa abtigey Cali Suguladun Carbeed oo ku xanuunsanaya magaalada Shaariqa ee waddanka Dubay, Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Cadar Sugulle Cigaal oo joogta Oodweyne. Waxaan kaloo salaamayaa Khadre Ibraahim Jaamac Xasan oo joogta gobolka Togdheer, magaalada Burco. Adna waa ku salaamaya.
Ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaana leeyahay ciid mubaarig. Marka labaad waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool gobolka Daadmadheedh ee aan deganahay, gaar ahaan magaaladan Oodweyne iyo nawaaxigiisa. Marka xigana waxaan salaamayaa carruurtayda oo ku kala nool Hargeysa iyo tuulada Balle Caraale oo ka tirsan degmada Oodweyne. Waxaana leeyahay ciid mubaarig. Marka xiga waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana ee ku nool caalamka daafihiisa oo dhan. Adigana waa ku salaamayaa.
Waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool waddanka Somaliland ee maanta ku ciidaya. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxda Somaliland, madaxweyne Maxamuud Maxamed Silaanyo. Waxaan salaamayaa oo kale dhallinyarada gobolka Daadmadheedh. Waxaan salaamayaa oo kale shirkadaha waxay u shaqeeya Telesom guud ahaan, madax iyo mijaba.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa marka u horraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamino Weris. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa ummadda Islaamka oo dhan meel kasta ay joogto. Wax allaale wixii Muslin sheegta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Cabdiqani Jaamac Cabdulle oo jooga magaalada Norway iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii. Halkan waxaan ka salaamayaa walaaladay oo dhan dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barta waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo martan ka salaamayaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo martan ka salaamayaa saddexda xusbi qaran. Waxaa kaloo martan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh. Aad baan u salaamaya.
Ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa, marwada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Anaa maanta aad iyo aad u faraxsan, munaasabadan ciidda ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Hooyada iyo aabbahayo ku sugan magaalada Oodeyne, Daadmadheedh. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Maanta halkan waxaan ka salaamayaa iidda muslimiinta meel kasta ay joogaan ay adduunyada ku nool yihiinba. Waxaan leeyahay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan ku xigta waxaan salaamayaa aabba Nuur Muuse, dhammaan ilmo Nuur Muuse, dhammaan ilmo Axmed Diiriye, dhammaan dumaashiyaday, dhammaan ehelkayga oo dhan, dhammaan wax alaale wixii magacaygii muuqayga garanaya, saaxiibaday Ikraan Axmed Ibraahim waan salaamayaa, Nuuro Duraan waan salaamayaa, Farduus Duraan waan salaamayaa, Khadro Badawi waan salaamayaa, dhammaan wax alaale wixii garanaya oo dhanna waan salaamayaa. Waxaan kale aan salaamayaa madaxda Oodweyne oo ah maayirka, badhasaabka, wax alaale wixii xilka hayoo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Sanadkaa sanadkiisa ciid wanaagsan. Waxaan kale aan salaamayaan aad iyo aad u jecelay inankayga Maxamed Aamiin, Aniisa, dhammaantood waxoodaba waa salaamayaa. Iyo
Aabo. Natax.
Iyo aabo.
Aabo. Iyo Muuse.
Iyo Muuse.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina Weris, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, axsaabta qaranka, shacabka, shuyuukhda, abwaanada, saxafiyiinta. Waxaan si gaara u salaamayaa aabbahay oo aan aad u jeclahay iyo hooyaday Saare Ibraahim Yuusuf iyo aabbahay Maxamed Cumar oo Daahir. Halkan waxaan ka salaamayaa awowgey oo Burco jooga oo aan aad u jeclahay, Ibraahim Yuusuf Cali Gacanlow. Waxaan salaamayaa kale inan, waxaan kaloon salaamayaa inan la yidhaahdo Muune Axmed Cali. Waxaan kaloon salaamayaa Leyla Careef Maxamed. Sidoo kale saaxiibkay baan salaamaya Muuse Xasaasi, Muuse Saleebaan Maxamed. Waxaan salaamayaa barisaabka gobolka Daad Madheedh oo ah runtii barisaabkii ugu qaalisanaa ee na soo mara. Waxaan halkan ka salaamayaa inankan adeerka u ahay, Mukhtaar Xaaji Dahraan. Dhammaan reer Xaaji Dahraan meel kastay joogaan waan salaamayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay Axmed Faarax Axmed oo jooga magaalada Hargeysa iyo hooyaday Sayna Maxamed Cusmaan oo joogta magaalada Oodweyne iyo habaryarahay meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan kale halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa, ku-xigeenkiisa, saddexda xisbi qaran iyo habaryaro, aabtiyaashay, adeeraday, eedooyinkay, ayeeyday Faadumo Cabdi Jaamac oo joogta magaalada Khaatumo iyo adeeraday meel kastoo ay dunida ka joogaan. Ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la idhaahaa Baalki Khaali Cabdicasiis Maxamuud. Waxaan xaggan ka salaamayaa hooyadii Fiise Yuusuf Jaamac Bulaale, baalki adeerada iyo ayeeyaday iyo eedooyinkii.
Xudeyfi Cabdicasiis Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Fayse Yuusuf Jaamac Bulaale iyo walaaladay iyo adeeraday iyo ayooyinkay iyo ishag. Waxaan ka salaamayaa ay kale abtiyada iyo bulshadoo dhan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamse Cabdicasiis Maxamuud. Meesha waxaan ka salaamayaa hooyaday Fayse Yuusuf Jaamac. Waxaan ka salaamayaa kale eedooyinkii, adeeraday, ayeeyday ee wixii maqalkayga muuqaalkayga garanaya. Kullu caam antum bikheer.
Waa maalin